Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa amartay in lasoo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad waaran ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inay aqbashay codsi uga yimid xeralyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda sare, iyada oo si gaar ah loogu xusay in taliyaha ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay soo qabashada Axmed Madoobe. Digreeto ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay: Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay aqbashay codsi sare ku xusan oo ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadani ay sida tooska ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana aad horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ku eedeysan, ayaa lagu yidhi warqadan, qodobka 184aad, 186aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu ku kacay faldembiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldembiyeedyo liddi ku ah in xogaha dalka lala wadaago dalal shisheeye, ujeeddo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, in lagu eedeeyey inuu ku kacay faldembiyeed liddi ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.